Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu booqasho ku joogaa wadanka Eritrea, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay madaxda sare ee wadankaasi, waxaana ka soo baxay qodobo ay isku raaceen labada dhinac kadib shirar saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Asmara ee wadankaasi Eritrea. Halkaasi qodobada ka soo baxay, saameynta ay yeelan karaan iyo weliba waxyaabaha ay ka faa'iidi karaan labada dhinac ayaan falanqey doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aan barnaamijka ku eegi doono waxaa ka mid noqon doonaa arrinta xiriirka ay wada samaysteen dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Jabuuti iyo Soomaaliya muxuu u dhibi karaa? Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo weliba Soomaaliya arrinteedasa maxay noqon doontaa? Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Doorka Etoobiya ay ku lahayd in halkaasi uu tago madaxweynaha Soomaaliya waa falanqey doonaa. Sidoo kale waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana falanqooda arrimaha Soomaaliya kuna nool magaalada London. Balse waxaan jeclahay marka ugu horeysa bal inaan idiin soo gudbiyo qaabkii ballaarnaa ee loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay magaalada Asmara ee wadanka Eritrea, halkaasi oo madaxda wadankaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen iyo weliba waxyaabaha labada dhinac ay isku raaceen. Ee daawasho wanaagsan.
Dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki oo kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada ee magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea ayaa durbaba isku raacay in ay safaarado ka hirgeliyaan caasimadaha Asmara iyo Muqdisho. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin adkeynta xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha iyo amniga, taa oo lagu daray qadiyadaha aan dhammaadka lahayn ee Geeska Afrika. Kulanka madaxweynayaasha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin ka kala socday dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in si hordhac ah labada hogaamiye isugu afgarteen in Eritrea ay safaarad ka furto magaalada Muqdisho, Soomaaliyana ay sidoo kale safaarad ka hirgeliso magaalada Asmara. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in tallaabadaas durbaba loo dardargelin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, loona xil saaray iskudubaridkeeda wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada xukuumadood.
Labada madaxweyne way fadhiisteen, waxay ka wada hadleen qadiyadaha Soomaaliya iyo Eritrea khuseeya. Qadiyadahaas waxaa lafdhabar u ahaa in lasoo hadal qaado xiriirka labada shacbi ka dhexeeya. Labada shacbi xiriirka ka dhexeeya waxuu ahaa mid isdhexqaada, iskaashi ah, degaan wadaag ah, halgan wadaag ah. Waxaa laga hadlay waayo aragnimadii labada dal ay lahaayeen ee xagga xilliga isticmaarka, iskaashigii ka dambeeyey, kaalintii ay lahaay Soomaaliya ku lahayd dalka gobonimadiisa iyo kaalintii Eritrea xilliyadii adkaa ee Soomaaliya soo maray. Wadahadaladii weli waa ay sii dhiman yihiin, laakiin waxaa aad iyo aad loogu nuxnuxsaday ilaalinta karaamada shacab labada shacbi ee labada dowladood, in la ilaaliyo karaamadooda, in mawaaqifta taariikhiga ah ee geesinimada ah ee labada dal ay ka qaataan qadiyadaha dawliga iyo heer gobolba la xoojiyo.
Booqashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Asmara ayaa bog cusub u furaysa sidii loo xoojin lahaa diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya la yeelato.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno waryaheena nooga soo warramo magaalada Muqdisho warbixintaasi uu nooga diyaariyey balqaabkii madaxweynaha loo soo dhaweeyey iyo heshiiskaasi ay wada gaareen. Doctor Maxamed Deeq, marka hore kusoo dhawo barnaamijka. In qodobada ay isku raaceen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dhigiisa wadanka Eritrea markaad eegtid, maxaa kaaga baxay?
Runta horta waa ku mahadsantahay Maxamed Salaad casuumaadan maanta aan kaala qayb qaadanahay barnaamijkan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee meel walba oo adduunka dacaladiisa naga daawanaya. Runtii waa booqasho taariikhi bay ahayd oo aan hore u dhicin muddo 11 sano, 12 sano ka hor.
Dowladda Eritreana waxay ahayd dowlad aad iyo aad runtii aan isugu xirnayn oo diblomasinimo iyo waxyaalo badan ay naga dhexeeyeen, laakiin kusoo aaday waqtigii burburka ahaa sida taariikhda qoreysana, laakiin ay tahay Eritrea inay ka qaadato xorriyadda Etoobiya 1993-dii. Micnaheedu waxa weeye waa waqtigii noo bilowda burburka iyo dagaalada. Ilaa muddadaa ilaa hadda wixii ka dambeeyena ayagu dowlad ahaan way u taagnaayeen, laakiin inaga diblomasinimo iyo dowladnimo iyo waqti wada hadal iyo waqti la isu soo noqonayo midna ma lahayn. Door bay ku lahayd dowladda Eritrea soo jireenkii 30kii sannadood ee ugu dambeeyey Soomaaliya, iyadoo 2060-kii runtii taageertay isbahaysiga Islaamka ee ka dhaca laga abuuray Soomaaliya. 2007-diina lagu sameeyey xarunta Asmara, lagu sameeyey isbahaysiga laftirkooda oo la dhihi jiray isbahaysiga garabka wadaadada iyo
Isbahaysiga dib u xoreynta.
Dib u xoreynta Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeysay xaaladda Soomaaliya way sii murgeysay, adduunkuna runtii waxyaalo badan oo culays ku noqdayna waxay u arkeen in ay Eritrea lug ku leedahay xasilooni darrada Soomaaliya, oo iyadoo lagu eedeynaya inay garab taageero la leedahay ururada Al-Shabaab. Wixii ka dambeeyey runtii xiriirku aad buu usii xumaaday, iyadoo laftirkoodu dhibaatooyin badan bay kala kulantay arrimaha Soomaaliya, sida ay siyaasadda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socdaahi ay culeys u saareen, waana tii lagu gaaray in cunaqabateyn la saaro Eritrea dhan walba ah. Waana wax aada ugu culus nolosha runtii, aadna u xumeeyey inaysan horumar wax la yirahda aysan u sameynin. Xiriiradii adduunka o dhanna waa soo afjareen oo runtii xataa dariskii bay waxay ka jarteen xiriirkii. Wixii intaa ka dambeysay waxaan u malaynayaa inay ahayd 16-kii June 2018-kii markuu prime ministerkan cusub ee Ethiopia ku yimid socdaalka Soomaaliya. Runtii maalin ayadoon laftirkeeda taariikhi bay ahayd, isbedel fura u noqday geeska Africana way noqotay runtii, especially wadamadeena East Africa. Waxyaalaha aada usoo jiito ummadaha iyo shacabkana waxaa kamid ah runtii oo aan u malaynhayo laftirkeedu waxay badanna ay caddahay in dowladda Ethiopia ay runtii ay ahayd waxaa kana jadwal u dhisan oo ay loogu talagalay inay isbedel ka sameyso East African countrieska. Problem gudaha ah oo ayaga haysta iyo mid dibadeed oo culays ahayo pressure oo dana interest banaanka labadaba ay isugu kaashadeen. Ethiopia waxaad ogtahaan umalaynayaa inay populationka maanta ku nool ay gaarahayaan 100 milyan ugu yaraan.
Waa taa. Midda Ethiopia intaanan usoo noqon doonaa, Eritrea oo kale marka la eego, waxaa jirtay in dowladihii Soomaaliya loo dhisay oo dhan ay kasoo horjeeday, ay taageereysay mar walba dhinacyada kasoo horjeeda, dowladahaasna ay ku eedeyneysay inaysan ahayn kuwo danaha Soomaaliya ka shaqeynaya, ay yihiin kuwo mar walbaaba Ethiopia garab siiya. Markii uu soo hagaagay cilaaqaadkii ka dhexeeyey Ethiopia iyo Eritrea, isla markiiba Eritrea waxay bilowday dowladda Soomaaliya in madaxweynihii ay casuumto oo casuumaad ay u fidiso oo halkaasna uu tago. Isla marka arrintan ma Ethiopia ayay ka imaaneysaa oo markii horena ay ka imaaneysay colaadu, mise Eritrea ayaa isbedel kale iyadoo dhinaceeda uu ka yimid?
Runtii horta dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia laba wadan oo waxay tahay daris ah oo runtii dowladba dowladda kale qadarinkeeda ku leedahay. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee Eritrea ku damacday inay dhanka kale kaga soo jeestaan waxay ahayd 2006-dii markii la keenay 40,000 oo ciidan ah oo ka yimid dowladda Ethiopia oo ay Soomaaliya involved ku noqdeen, ayaa go'aansatay in arrinta ay ka hortagto, maadaama ay xiriirka caalami ee ka dhexeysa diblomaasiyanimo labada dowladeed ay aada u liiteen. 2006-dii bayna bilaabatay inay dowladdan Eritrea ay ka hortagto waxyaalaha ay ka wado dowladda Ethiopia gudaha Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey loolan siyaasadeed oo labadaas dowladood udhexeeya oo Eritrea iyo Ethiopia unbaa ka taagnaa Soomaaliya, waana 2006-dii markii ay bilaabatay loolanka labadooda oo labada dhinac loo kala safanhayay. Ethiopiana ay mar walba isxijinaysa inay dowladdan federaalka ama kumeel gaarka ay mar walbaba lasoo dhisay inay garab siinayso, ay kala shaqeynayso sida xasilooni lagu heli lahaa. Taasina aysan Eritrea u arkin marka xal Soomaaliya ay tahay in dana siyaasadeed oo kale banaanka Ethiopia ay wadata ay ka leedahay, iyaduna ay dhanka kale markaa xoog saartay inay xiriir la sameyso oy loolanka siyaasadeed labadooda oo hab dagaal ah ay dhankaas ka samaysmaan. Runtii waxaa maanta soo jeediyey inay isbedesho siyaasadda Eritreana maanta kalifana waxay ahayd Heshiiska labada dowladood ee Ethiopia iyo Eritrea ay isla gaareen in lasoo afjaro colaadda ka dhexeysa labada dowladood, dib lasugu soo noqdo oo mis la wada fariisto oo runtii la sameeyo xiriir wanaagsan iyo weji cusub. Runtii waana dad isgaranhaya oo wiilka hadda maanta Abiy Axmedka iyo madaxweynaha Eritrea horta waa dad aad iyo aad isugu xirnaabay ahaayeen. Oromaduna sideedaba waxay cultural isugu dhow dhow yihiinba ama ay iswalaashadaan ay isku ahaayeen qowmiyadna waxaa weeye dowladdan Eritrea.
Weliba Eritrea iyo Oromada si gooniya dagaalka u taabta ayaga sooma?
Si fiican buu u taabtay oo xuduudada waatii la isku haystay, inkastoo ay ka faa'iideysanaysay inay mar walbaba ay madaxa isla galaan oo dagaaladu sii ballaartaan. 27kii sano dowladihii jiray isku bedbedelahaya Ethiopia oo ay hogaaminaysay Tigreeyadu.
Waa tahay. Mar haddii Eritrea oo markii hore la aaminsanaa in dadka garabka ugu badan mucaaradka siiye ay tahay, suurtagal ma tahay in doorkaas ay hadda qaadato oo ay dib u heshiisiinka dhex bilowdo dhinacyada dowladda ku kacsan, sida Shabaab oo kale, oo marar badan la aaminsanaa inay garab ka helaan Eritrea, cunaqabateynta sababtii loo saaran ay ahayd, in hadda dowladda Soomaaliya iyo dhinacaas ay uga faa'iideysato?
Runtii arrintaasoo horta inay garab siiso ururadan hadda Soomaaliya ka jira ee culeys badan buu u keenay, mana filhayo wax mala-awaal ah amba shaki ah in arrintaa lagu saaro dowladda Eritrea, laakiin waxay ahayd mid laga fiirsaday oo runtii tallaabooyin badan laga arkay inay Eritrea lugta ku leedahay. Waxaan qabaa haddii ay taasi dhab ahayd oo runtii aysan ahayn diblomaasinimadan siyaasadeed ee hadda dowladaha maanta ay ku tartamahayaan lasku culeyska laisku saaro, in wax badan ka taraysa Soomaaliya oo ay gacansaarka la lahayd ururada maanta ka shaqeyn ka dagaalahaya Soomaaliya. Hadday waayaan garabkii Eritrea shalay u taagnayd, inay adkaan doonto inay kusii noolaadaan ama sii taagnaadaan dagaalkooda kala soo horjeedaan dowladda federaalka.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya oo kale, danta hadda ugu jirta Eritrea xiriirka inay la samaysato muxuu noqon karaa?
Laba waxyaaloodba, laba faa'iido ugu waaweyn ba runtii way ka dhaxlaysaa dowladda Soomaaliya, waa sida aan qabo. Mido waxay tahay horta culayskii saarnaa ee ururadan ka dagaalahaya Soomaaliya, culayskaas rabta wax badan bay ka taraysaa. Mar haddii ay waayaan garabkii Eritrea, sidaan hore kugu sheegay, waxyaalo badan baa isoo tarahaya. Tan labaadna waxay tahay kulley dowlad darisa ma nihin oo waxaa noo dhexeeya dowlad kale oo contacti toos oo labadii shacab ay isu kaashadaan meeshii ma kama marna, laakiin xiriirkan guud ee siyaasadeed iyo midkan ganacsi ee ka bilaaban doona hadda oo Geeska Afrika runtii ay tahay meel la danaynhayo oo waxa maanta ka jira ay yihiin wax involved ku yihiin dowlad badan ay ka dambeeyaan, in wax ka tari doonto inay iska kaashadaan oo isku xirnaadaan oo runtii isku mowqif ka qaataan dhaqaalaha dhisidooda iyo ka faa'iidaysiga khayraadka. Warmurtiyeedkii aad maanta akhrineysana runtii waxyaalaha ugu muhiimsan aan looga hadlayo waxay ahayd dhulka barwaaqada ku jirta iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, sidii lasaga kaashan lahaa labada dowladood.
Waa tahay. Waxaa jirtay arrin Jabuuti iyo Eritrea udhaxaysa oo muran xoogan oo buuro la isku haysta iyo colaad ka dhaxaysa oo ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin. Sida la ogsoon yahayna dowladda Qatar ayaa hadda lug weyn waxa ay ku leedahay wadamada Etoobiya iyo Eritrea iyo weliba Soomaaliya oo ay in badan murankooda soo taagnaa. Hadeertan qaar ka mid a madaxdu ay sheegeen in la isku soo dhaweyn doono arrimahooda. Jabuuti xalkeedu muxuu noqonaya?
Runtii horta arrintani waa wax from laga soo bilaabo Ethiopia ilaa maanta aan joogno oo madaxweynuhu ku sugan yahay Asmara, waa process soo socday oo isbedel badan muujinayay. Processkuna wuxuu kasoo bilowday Ethiopia iyo Soomaaliya, waa adiga ogaa, oo kusoo maray, kusoo hormaray Soomaaliya. Tallaabadii labaad oo qaatana waxay ahayd Eritrea inuu soo dhameeyo dhibaatada dhex taagan ee xuduudeed oo labadooda wadan ah. Kan saddexaad ee hadda bilaabanhayo oo aan aaminsanahay inuu furo u noqon doono madaxweynaha tegidiisa Asmara inay noqoto arrintan cakiran ee Jabuuti iyo Eritrea ka dhaxaysa. Runtii Eritreana waxaan filahayaa wuu aad buu ula socdaa madaxweynuhu dhibaatooyinkan soo jireenka ahay labada dowladood oo ka dhexeeya, in la isu fududeeyo oo wax alla wixii dhex yaalla dowladahana lasoo afjaro oo heshiis aada u fiican laga gaarana. Runtii waa waxa hadda laga shaqeynayo. Wixii waa wax arrinta dhanba gebi ahaanteeda waxay ku socotaa waa less than one month, laakiin waa aaminsanahay Dardar xoog leh, laakiin hadda stepkan soo socda waxaan filahayaa inay u noqon doonto qayb kamid a Jabuuti arrimahan maaragtay Geeska Afrika lagu waxeynayo.
Dardar xoog leh ayna gashay. Waa tahay.
Waxaan kaloo rabo labaadna waxay tahay, runtii waxaan ka hadlayna waa positive, waa waxyaalaha stepska hadda isbedelahaya, laakiin marka la barbar dhigana waxay keeni kartaa culeyskiisa oo ah loolan xagga dhaqaalaha ah. Waad ogtahay the last ugu dambeysay 20kii sano Geeska Afrika iska qasnayd. Hadda laba problemo soo kordhay oo ah Jabuuti oo noqotay suuqa xorta ah ee adduunka dhan lagu kala ganacsan doono, dowladda.
Shiinuhuna uu gacanta ku dhiga runtii dhibaato badan iyo ay kala mutaan iyaga iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadku, oo ay contractgii iyo dhismihii iyo dekedihii ay ku heshiin waayeen, dacwadooduna ay socoto runtii weli oo aanan dhammaanin.
Maraykanka, Imaaraadka markii hore.
Maraykanka oo saldhigga ugu weyn oo Africa uu ku leeyahay Jabuuti, oo runtii haddii Chinuhu soo gala aysan ahaan karin laba quwadood oo meel ku wada joogi kara, taasina ay keeni karto in runtii uu siyaasadda Maraykanku isbedelo.
Waa tahay, midaas Jabuuti waa u soo laaban doonaa, weliba barnaamijka kalena waa uga hadli doonaa, laakiin qodobkaasi markaad eegtid, Imaaraadku waxay dagaal xoogan la galeen dowladda Qatar. Qatar waxay horey u joogtay Eritrea, hadda Imaaraadku waxay xiriir la samaysteen Eritrea iyo Etoobiya. Etoobiya waxay wax kala soo degi jirtay Jabuuti. Jabuuti waxaa iskaga baxay Imaaraadkii oo iska qabsigii iyo dhibaatadii timid, Imaaraadku waa tii la buriyey. Imaaraadku waxay isku soo lama dhigi karo, waxay isku dayayaan inay Jabuuti go'doomiyaan oo baahidii Etoobiya ay u qabtay dhinaca Eritrea, dhinaca Soomaaliya ay ku xirto, kabacdina Etoobiya Jabuuti ay ka dhigto wadan go'doonsan oo booska Eritrea marka hore ay ku jirto kala gala.
Runtii horta waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta isbedelkan Geeska Afrika ka dhacaya waxay kamid tahay loolankan siyaasadeed oo xagga dhaqaalaha ah oo loogu tartamay oo u hogaaminaya really Sacuudiga iyo nimankan Imaaraadka. Imaaraadku runtii xiriirkan aad mooday inay yar soo hadda sidii hore uusan ahayn Soomaaliya kala dhexeeyahay waa wax aan usii fogeyn, dowladda Soomaaliyana ay u qabto baahi inaysan xiriirka kala jarin iyaga Imaaraadka. Imaaraadku waa lafdhabar bay u tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya horta runtii markii loo fiiriyo. Dowladda Soomaaliyana aad bay u danaynaysaa, laakiin waxa kaliya meesha laysku haystaa waxay tahay wax aan macno ku fadhin oo ah inay Imaaraadku soo maraan nidaamka loogu talagalay dowladnimo hadday dan ka leeyihiin Geeska Afrika. Waa intaa keli ah, maaha laba dowladood oo siyaasad iyo dhaqaale iyo dartan kale ee ka dhexeysa, laakiin interestiga labada dowladood ayaa ah in loo soo maro sida sharciga iyo nidaamka uu qabo. Waa intaa keliya waxa Ethiopia ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Waana aaminsanahay taasi inay horta dhammaan doonto, inkastoo weli carqaladii ay jirto, lagana dhex wado wadahadal labada dowladood oo culays badan lasoo saaray. Jaamacatul Carab laftirkeeda ay samaysay guddiyo arrintaa dhex gala, Sacuudiga uu kaaba ka ahay madaxa u ahaa inuu arrintaas soo afjaro oo runtii isku dayahayay.
Imaaraadka xataa way ka hadleen, waxay dhaheen waxaan sugaynaa oo keliya waxay tahay raaligelinta dowladda Soomaaliya.
Thank you. Micnaheedu waxay kutusaysaa wixii mowqifkii inaysan fogeyn oo weli laisla joogo meel kale. Waxaan kaloo rabaa, wayna caddeeyeen oo arrintii hadda Bruxelles waa aragtay baan u malaynayaa, khudbaddii uu kasoo jeediyey safiirka u fadhiya dowladaha Yurubiyaanka, dowladda Imaaraadka, wuu ka hadlay sida ay Soomaaliya rabtay buuna u hadlay, oo ah inay qadiyadda iyo midnimada Soomaaliya ilaalinayaan, Soomaaliyana ay u taagan yihiin. That's war cad bay ahayd, waa wax kaafin kara Soomaaliya inay nidaamkii soo celiso iyo wadahadalkii. Waxyaalaha kale oo hadda waa in la siiyaa raaligelin iyo waa in sidaa la siiya arrintu taagantahay, dad sii kala fogaada maaha. Waxa kuusa
Jabuuti dhibaato intee leeg ayay arrintan ku noqon kartaa?
thank you. Taa waxaan rabaa inaan uga soo noqdo Jabuuti. Jabuuti runtii tartan siyaasadeed oo dekedeed meesha maysan imaanin. Isfahmi waa Imaaraadka oo ah rabi runtii inuu noqdo dowladda ugu awood weyn oo degta meeshaasi, oo ganacsigan hadda laga furahayay iyo nidaamkan hadda la abuurahayo oo muddo badan soo soconahayay, Chinese xataa laftigiisa ka shaqeynahayay, inay iyaga horyaal ka noqdaan. Taasina runtii u saamixi weyse. Waxaan arkahayay report laga qoray oo ah interestiga Jabuuti ay ka leedahay sababta kaliftay inay xiriirka u jarto dhaqaale oo ay la lahayd Imaaraadka. Qodobada ay cogsanayaan runtii waa wax ay ka fiirinayaan ayaga interestigooda ase dowlad ahaan inay ugu jirto. Laakiin hadda waxaan qabaa Jabuuti is the next term, waa hadda termka soo socda arrimaha Geeska Afrika ee xalka u baahan, wuxuuna furo u noqon doonaan filahaya madaxweynaha Soomaaliya, isagaana arrintaas soo afjari doona.
Waa tahay, qodobada laga soo saaray shirkan hadda
Laakiin waxaa uga horeeya isaga iyo Imaaraadka horta bal inay meel wax isla saartaan.
waa tahay, laakiin qodobada kuma jiraan wax u danaynaya Jabuuti oo muujinaya ugu yaraan xitaa in la gelayo xalinta khilaafka ka dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ama Jabuuti iyo Imaaraadka.
Waxaan waa runtaa, waxaan rabaa Maxamed inaan isla fahno. Dowladuhu waa wada hadleen, labada dowladood wax badan baa laga wada hadlay, fadhiyo badan iyo shirar badan baa la yeeshay. War saxaafadeedku marka laba nooc buu noqon hayaa. Waxna waa wax labada dowladood interest u ah oo nidaam dowladeed ku hadlahaya. Waxa kale oo hadda aanu ka hadlayno oo arrimaha Jabuuti iyo ONLF iyo shirarkeeda iyo waxyaalaha laga yeeli doono iyo maaragtay waxa hoose wax lagu soo dari kara meesha maysan ahayn. In lasoo gaabin waa dareemi kartaa xiriirka labada dowladood oo si guud ah weliba oo aan details lahayn Oo in dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo midnimada iyo wada shaqaynta iyo safaaradaha laisu geeyo waa si generaal ah, laakiin ciiddaasay ka badan tahay waxyaalaha hoose laga wada hadlay inay meel isla saareenna waan jeclahay. Wax saxaafad u baahan hadda lasoo bandhigo ama lagu soo daro war saxaafadeedkana maysan ahayn.
Waa tahay. Dhinaca dowladda Soomaaliya markii la yimaado, waxaa jirtay ONLF ayaa madaxweynuhu waxay sheegeen inuu la kulmay isla markaana uu raaligelin ka siiyey arrinta Qalbi Dhagax. Arrinta noocaas oo kale ah, sumcadda dowladda door intee la-eg ayay ka qaadan kartaa inay hadda dib usoo noqoto, khilaafkii taagnayna xal laga gaaro?
Runtii horta arrintaasi dhacdadaasi dhacday ee ku saabsanayd gudbintii iyo geyntii Qalbi Dhagax iyo arrintan ONLF oo runtii muddo badan laftirkooda cariiri iyo culeys lasoo saaray, tii ka horreysa Xasanba waatii ku tilmaantay oo magac cusub loo bixiyey UMP ma UBF UBO loo bixiyey, oo runtii madaxweyne Xasan Sheekhna uu caddaynhayay fikradda uu ka qabo ONLFta waxay tahay, tiina process sii socday ahayd oo dowladdan hadda ay la kulantay Farmaajo.
Obo.
Runtii horta khalad dhacay bay ahayd. Taasina waa wax sahla oo u baahan dadka ay khusayso oo walaalaha ah Soomaaliya in horta la iska shaafiyo. Iyagu laftirkoodu waxay keliya oo ay ka daniinhayeen oo ka rabeen inay madaxweynaha ka helaan inay raaligelin ka bixiyaan wixii dhacay. Dhibaatadii ma sii fogaanin, si fiican bay usoo afjarantay, laakiin ayaga laftirkooda oona laftaan rabaa inaan xoogaa wax ka dhaho. Waxaa wax badan iska bedelahaya siyaasaddii dowladda Etoobiya. Culays badan baa soo fuulay, isbedel badan baa soo fuulay. Hadda siyaasadda Etoobiya waxay isku soo shareertay oo aan hadda ka dareemahayay shalay iyo doraad iyo ka socda waxay ahayd xataa iska daa kalinka shanaad ee Soomaaliya ama sida loo yaqaano Soomaalida Galbeed, problemkeeda culayska hadda soo fuulay iska daa, xataa kuwii kale hadda waxay ku hanjabhayaan inay go'i doonaan. T qoladan la yidhahda TPLF to way caddaysay, madaxweyne ku-xigeenkoodaa hadlay oo leh waxaan u malaynaya haddii siyaasadda sidaa kusii socotay inaan si gaara isu taagi doono.
Waa Tigray.
Real waa culays kale oo dowladda soo saaray. Waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karana way dhici kartaa, oo sida hadda prime ministerka laga dareemayo dee nin dadaal badan oo nabad wax ku raadinayo wuu yahay, laakiin culayskii iyo problemkii soo fuula Oromada iyo Soomaalida iyo ururadii kale oo sida TPLF kan iyo Amxaaradii iyo hadda ku goodinaya laftirkoodiina go'i doonaan, waa problem siyaasadeed iyo culays siyaasadeed hadda waddanka gudihiisa ka furan.
Waa tahay.
Laba weji buu yeelan karaayo, laftirkooda way noqon kartaa runtii, inkastoo aan aaminsanahay garabkii aanu shalay u baahnayn inay heli doonaan iyagu, annagu aanaa helin in loo soo gurman doono, laakiin burburkii annagana soo mara 91-kii baad muddo hadda inay cagta saareen
Ay dhibaato kalena ku noqon karto arrimahan oo mar laga dii karan.
arrimaha Geeska Afrika ah.
Waa tahay, taas waa Etoobiya dhexdeeda, laakiin midda Soomaaliya kale marka loo soo laabto, suurtagal ma tahay in xukuumadda Soomaaliya si shaacsan ay ugu dhawaaqday in ONLF aysan ahayn argagixiso?
Runtii wuu yiri madaxweynuhu, wuuna qabaa, waxaana qasab ka dhigahaya xataa hadduusan asaga oran baarlamaanka ka jawaabay oo ka soo saaray oo cod u qaaday oo arrintaa caddeeyey ONLF inaysan ahayn urur argagixiso. Micnaheedu waxay tahay madaxweynuhu halkaas bay arrintiisa ku ekaatay. Wuxuu qaba hadda muhiim ma aha, inkastoo hadda caddeeyey oo uu noo sheegay.
Laakiin waddanka Soomaaliya weli waxay ka yihiin urur argagixiso, maadaama xukuumadda ay soo saartay warkaas.
Runtii
Baarlamaanku haba diido, laakiin go'aanka ah xukuumadda fulinta iyada aaminsan sharciga weli wuxuu taagan yahay in oo argagixiso ahaan ay ugu diiwaan gashan yihiin Soomaaliya, sooma?
Maxamedow, sida ay diblomaasnimada iyo shaqa maamul dowladeedku uu qabo, ma filahayo dowladdu inta shir jaraa'id qabatay inay leedahay ONLF argagixisa maha iyo waa yahay. Labadaba waa adag tahay. Waxaan waa wax action oo dhacay, actionkana sidiisa wuxuu u baahan yahay dowladda inay go'aan labaad ka qaadato, laakiin sida waxaa isxusuusin loo rabaa xataa inaad la qaadataa waxay tahay waxyaalaha dowladdu actionada ay qaado khaladaadka inta badan lagama sheego, ama shir jaraa'idna looma qabto ama lagama sheego idaacadaha iyo meelaha kale, si hoosoo xalisan bay u dhamaysaa. Runta waa sida hadda ay tahayna. Waa kii hadda guddoomiyaha ONLF uu ka sheegahayay shalay shirkii jaraa'id uu lahaa madaxweynuhu labadii qodob oo nagu tagna labadii wuu naga aqbalay, waxyaala kalena ula tagnayna wuu naga aqbalay. Labada qodob uu ka aqbalana waa midaan hadda argagixisadaan ka hadlayno iyo arrintii Qalbi Dhagax ee sida khaladkaa lagu geeyey, wuuna naga raaligeliyey buu yiri. Micnaheedu waxa weeye ma aha war qarsoon, ma aha in madaxweynuhu raaligeliyey khaladkiina uu tusay in khalad dhacayo dowladda samaysa ay tahay.
Waa tahay, waa tahay. Waxaa muuqatay berihii lasoo dhaafay dhinaca amniga oo kale isbedelo badan madaxweyne uu ka sameeyey gudaha dalka Soomaaliya, hadda weli la filayo in isbedelo kale ay yimaadaan. Marka arrimahan isbedelka ah ee dardarta leh ee madaxweyne uu bilaabay, maxaa sabab u ah?
Runtii waddanku dagaal badan buu ku jiraa muddo badan, wejiyo badan leh, meelo badan leh, ciidamada badan baa la dhisaan u malaynaya. Waad la socotaa hadda sanad iyo barkii hadda dowladdan uu madaxweyne Badnaa runtii habab badan oo strategy military ah waxbaa lagu xaliyey. Haddii mar walbaba isbedelku uu yimaado ama ciidamada saraakiisha wax laga bedelo ama ciidamada habka u shaqeynaya wax laga bedelo, kulleyba waxa weye weli shaqada way socotaa. Waan filahayay waana maqlahayay wiigii lasoo dhaafa ama hadda intuusan madaxweynuhu bixin in systemkii iyo nidaamkii ciidamada u dhisnaayeen wax laga bedelay, oo ciidamada cusub oo military oo hadda la dhisay oo taliska joogay iyo booliiskii hadda loo xil saaray inay gobolkii Banaadir xasiloonidooda ka shaqeeyaan. Ciidamo badan oo ay niisada u badnaayeen iyo ciidamo badan oo la sameeyey oo dambe oo xataa prime ministerka iyo golaha wasiirada ay abuureen laftirkooda, waxaad moodaa iyagana shaqooyin kale in loo yeelay oo meelo kale lagu biiriyey. Arrinta Soomaaliya maanta ka taagan waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah nabadgelyada. Waxyaalaha uu aada xooga u saara xukuumaddan, especially madaxweynuhuna, waxaa weye xagga nabadgelyada oo aada uga shaqeynayo. Waxaad yara moodaa marka problemka iyo culeysyadu ay ka imaanayaan waxay tahay, waxna waa wax meel loo aado strategy oo laga shaqeyn karo oo arrintaa lasoo afjari kara ah, waxna waa wax milan oo hab qaab kale oo nidaam oo marwalba u baahan in laga fikero sidii systemka wax looga qaban lahaa in la helo ay tahay khasab ay tahay. Cilado badan waxaa soo baxaya baryihii dambe, shakiyo badan iyo ciidamada dhexdooda ah iyo qaraxyada iyo nidaamyada iyo waatii hadda maandhowd laga hadlahayay oo jidad badan oo wada xiran oo dowladda xirtay oo inta baabuur lasoo dhaafo madaxtooyada isku qarxinhayaano. Waxyaalo badan baa mar walbaba keeni kara isbedelka ciidamada in wax laga qabto ama laga sameeyo, taasoo laftirkeedu xataa impact ku yeelan karta ama ay ku yeelan karto taliska ciidamada oo madaxda lagu bedelahayo iyo istaraatiijiyada oo mar walbaba u baahan in la bedelo.
Waa tahay, maxay keeni kartaa marka arrintan isbeddelkan?
Waxaan qabaa, Maxamed, waxay tahay horta in wax walba lagu dayo oo wixii mar walbaba la raadiyo system cusub, strategy cusub, horta waa muhiim. Dowladdu intay u taagan tahay way soo yaraanhayeen sidii horta wax u jiri jireen, hadda wax badan bay kasoo yaraadeen. Qaraxyada dhacahayana waa wax hadda fara ku tirsa, khasaarooyinkuna way soo yaraadeen, laakiin wixiiba haddana waxay u baahan yihiin wax moogtahay haddaad ku dhex jirto. Runtii annagoo hadda dibad baanu ka joognaayo de wixii practically lama aha, laakiin haddaad ku dhex jirto oo sawir ka qaadato oo nabad sugidii iyo intelligencega laftirkooda informationka ay soo aruuriyaan, qaababka iyo nidaamyada iyo waxa kan ay hadda mar walbaba abuurmahayaan waa la helahayaa. Markaas strategy cusub iyo nidaam cusub adoo hortagto waa inaad abuurataa. Waxaan maalin dhawad fiirsanahayay shir lagu qabtay oo odayaashii gobolka Banaadir ay qabteen runtii, oo looga hadlahayay in qaraxyadii dadkan waxaan dhibaatada xasilooni darrada abuurahaya ay yihiin isla communityga dhexdiisa, lana ogyahay lana ogaan karo, iyagu markaa isu xilsaarahayeen shir inay ka shaqeeyaan oo arrintaas lasoo afjari karo oo hadda ay ka go-an tahay inay u istaagaan.
Inay ka shaqeeyaan.
Dan baa ugu jirta shacabka iyo caasimadda kolley.
Ma aaminsantahay marka dadka odayaasha ah iyo dadka deegaanku inay arrintan wax ka qaban karaan?
Runtii waan aaminsanahay, waa aaminsanahay qaabka aan u samaysannahay.
Haye.
Waxna waa strategy military iyo dowladeed iyo siyaasad, qaabna waa qab dadkan waxay ku dhex milan yihiin shacabka. Waxa kana lala dararahayahay waxay dhex galeen shacabka. Dowladda Ingiriiska waxba ka qaban karin. Hadda waddankan Ingiriiska aan joogno, nin inta isoo bahash inta isku soo miinay jidka maraya, cidna ma garan karto wuxuu rabo samayn karaa. Macnaha nidaamka jira iyo dhibaatada jirtaa waa noocaas mogiye. Ciidan is haystoo meel jooga oo inta weerar soo qaada dowlad weerarahaya oo laga celinhayo oo laga qabanhayo midna meesha ma taagna. Problemkaasna wax caalamka haysta, wax anaga gaar noo haysta lama arko. Dowladdan aada u horumarto Bakistan oo aad aragto wax maalinba ka dhacay. Hadda maalintii dhaweeta xataa masaajidadii salaadii lagu jira waa nin isqarxinaya oo dadka ku baaba'ahaya. Isnood marka wax Soomaaliya gaar u ah wax laga qaban kara ma jirto. Adduunka meel bay ka dhacaysa, Maraykan xataa ma celin kara maanta muslimiinta kula noole hadday systemkaas inay u dhaqaaqaan.
Laakiin dadka maxay ka qaban karaan dadka deegaanku?
Runta anaga Soomaali haddaan nahay, dadku waxaad moodaa yara in laisdhaliilahayo, wax badana la ogyahay. Laba ilaa saddex arrimoodna arrimaha waa lagu salayn karaa. Dadku inay og yihiin laakiin aysan ka hadli karin oo baqahayaan waa the first point, oo qof farta ku fiiqaya walaalkiisa ama qof qaraabo ay yihiin og yahay inuu u shaqeeyo qolooyinkaas waa dhibaatadeeda leedahay. Tan kale, si sahla loo ogaan karaa dadka waxay ka qaadaan cashuur. Waxa ay maanta ururkan hadda laga hadlahayo dhibaatooyinka waddan ku hayahay, kulli bakhaarada iyo dukaanada iyo shacabka iyo shaqaalaha iyo kulli cashuur bay ka qaataan. Soo garan maysid, waxa weli ay kusii wada nool nool yihiin waa dadka lacagta laga qaadahay. Ganacsataa siinaysa, cid walbaa siinaysa, waa la is ogyahay.
Laakiin qofkii ganacsadaha ahay markaad weydiiso oo tirahdid ma jirtaa in canshuur lagu dhiibo halkaasi, waxay kuu sheegayaan inay sax tahay canshuurtaas ay dhiibaan, in ganacsatadu ay bixiyaan, sababtuna ay tahay inaysan amni haysan.
Laakiin thank you.
Ha.
Waxa weeye waxay tahay walaal, waa run hadduu qofka ku yiraahdo amniga khatar ku jira Carruurta laga laynhayaa ama anaa lii dili karaa ee dowladda Ha, ee dowladda garantiya may siinaysaa?
Ama xaruntiisa la gubi karaa.
Ma siin karto dowladda garantiya, because cadow banaanka taagan oo dowladdu la dagaalayso u baahan ciidan iyo hub iyo awood loo isticmaali kara meeshii ma joogaan, gurigii bay la fadhiyaan.
Haye. Ha, laakiin marka qofkan ganacsadaha uu ku yidhaahdo ninkan meel heblow joogaa, halkaasaan loogu tagaa, waa la og yahay, dowladdu way og tahay, ciidamadii way og yihiin, haddana wax lagama qabto meeshii ay joogeen, laakiin loo goodiyo kuwa gudaha jooga oo la yidhahdo intaa wax laga qabanaya, intaa qofka meeshu ka imaanaya waaba la og yahay oo banaankii ayay tahay oo magaalada meelay leeyihiin oo deegaanay degan yihiin oo dowladdii ay wax ka qaban karto, halkaas maxaa loo aadi waayo?
Waxaan rabaa inaan taa yara xoogaa hadda definition yar ka sameeyo. Dowladda waxay ku tala gashay inay ciidan ugu yaraan ilaa 10 ilaa 20,000 oo ciidan oo ciidan isku dhaf ah oo ciidanka dowladda la abuuro. Waxaa bilaabay xilligii uu Xasan Sheekh joogay in arrintaa la dhiraandhiriyo oo laisla sameeyo. Hadda markii la soo gaarayna waxaa timid carqalado badan, inkastoo la helay xeradii iyo ciidankii iyo agabkoodiiba in loo diyaariyo ciidamadii oo la yirahdo gobolada soo dira, ciidamadii la tababari lahaa iyo dowladda la shaqeyn lahaa iyo dadkan lagu habeyn lahaa. Culays badan baa fuulay dowladdii oo arrinta sidii loogu talagalo may noqonin. Waxaa ilaa hadda heerkaas soo gaarsiiyay waxaan aaminsanahay inay tahay tabaabasho xagga ciidamada dowladda ku jirta. Weli ciidamo ilaa 10,000 ah, ilaa 15,000 way gaarsiin yihiin aan malaynaya, laakiin nidaamkii isku xiridii iyo waxayntii iyo howlgelidii iyo waxyaalo badan baa ilaa hadda dowladda u dhiman, inkastoo aan runtii aada uga faraxsanahay oo aan shirar badan ka maqlahayo prime ministerka uu qabtay international community-ga oo ku leeyahay waxaan rabnaa in naloo caddeeyo waqtiga AMISOM waddanka baxayson xilka kala wareegayna. Micnaheedu wax yar maaha, 24,000 people oo lacag ku qaato oo hubaysan oo wax walbaba ugu dhaliyin agab ka jooga. Haddaad tiraahdo ciidankii ii bedeli lahaa waa diyaar oo waa tababaray, anaana isku filana ciidanka ha layga saaro, iyaguna ay ku qancaan inaad heli karto, it's not easy. Anigu waa ku faraxsana haddii dowladdu intaa awood hadda qaadi karto oo ciidamadan inta laga saaro ciidamadan kale lagu habeyn karo.
Laakiin ma aaminsan tahay inay dhici karto taas?
Haa iyo maya labadaba way tahay. Way jiraan waxyaalo badan oo dhamaystir u baahan runtii, laakiin ciidamada ilaa hadda maalintii la bilaabo tababarka oo laga soo saaraya xerooyinka lagu tababarahayay nidaam darro way jirtaa, laakiin way hantin karaan maanta haddii ciidan nidaamsan oo isu yimid oo maaragtay sida hadda international community maalintooda uga hadlahayeen halkan. Ciidan waa jiraan, laakiin nidaam la'aan baa jirta.
Waa tahay. Waxyaabaha ilaa iyo hadda is dhigi karto dowladda inta ay jirtay way ku guuleysatay, mid iyo labo.
Runtii mid iyo laba iyo saddex iyo afar ka badan mana ku faraxsanaa runtii.
Haye.
Dhaliilada waa jiraan badan iyo khaladaad badan, laakiin meel ummad kufaysa oo 30 sano dhibaato ku jirta khaladaad waa jirayaan. Habka loola macaamilahayo maanta wax loo fiirsada runtii ma aha, waxyaalo badan oo dadku ay eegaanna waa jirtaa.
Maxaa la dhihi karaa guushaasay dowladdu gaartay ilaa hadda qodobkaasi ku guuleysatay?
Waxaa kamid ah inay meel fiican u marahayaan samaynta ciidamada iyo in loo tabaabushaysto sidii waddanka nabadgelyo looga saari lahaa, canshuuraadka iyo mushaaraadka iyo nidaamkii dowladnimo oo soo noqonhayo, culeyskii badnaa ee maamul goboleedyada soo yaraada hadda oo aan sidii hore ahayn
Ha, laakiin maamul goboleedyadii iyo dowladdii mar walbaba way kala socdaan, xiriirkoodu waa la wada ogsoon yahay, meesha heerka uu gaarsiisan yahay, meel fadhisa oo rasmiya ma jirto, soo ma?
iyo baarlamaanka. Laba problem wuu yaraaday, anigu waa sida aan qaba hadda. Dagaalkii badnaa iyo mooshinkii badnaa ee baarlamaankuna wuu yaraaday runtii, waa advanced, waa waxyaala horumar ee la sameeyey. Maamul goboleedyadana hadda sidii hore qayladoodii way yaraato oo baryahan dambe wax dowladda lagu shidahayo iyo dhibaatooyin iyo midna ma maqalno, way yaraadeen, aad iyo aad bay u yaraadeen. Xataa waxaan ka dareemahaya shirkii way jiraan khaladaad la sheegahay, laakiin khaladaadka dowladda keliya lama saarinayo, AMISOM iyo dowladda la
Waa tahay. Qodobka u socda marka waxay tahay qaladaadka dhinaca dowladda ka dhacay iyo guulaha ay gaartay markaa isbarbar dhigtid, ilaa iyo hadda yaa kula miisaan culus?
Guulaha badan, wax badan weliba.
Haye.
Khaladaadku dee wuu imaan, waa waddanka dagaal ku jiro, markii hore aanba kuu sheegayba, nooc walbaba ha noqday khaladaadku wuu imaanaya. Khaladaadka waxyaalaha dowladda hadda ku saarayna waxay tahay meel inta qarax ka dhacay shacabkii baa dhammaanaya la yidhaahdo, iyagaa mas-uulka maxay wax uga qaban waayeen. Waxaa kaloo kamid a istaraatiijiyooyinka iyo habkan iyo nidaamka ay ayagu hadda nabadgelyada u xalinhayaan oo khaladaad badan uu ku jiro. Runtii waa rag jecel inay wax qabtaan, laakiin
Waxyaabaha aadka u muuqda waxaa ka mid ah dowladdu waxay degantahay hoteelo, goobo amnigooda la sugo, laakiin shacabka lagama warqabo dhibaatada soo gaaraysa. Askari ilaalinayo u taaganoo qofkan inuu maanta dhibaato gaaraysa inuusan gaarin ka warhayo ma jiro. Marka in dowladda keliya amnigeedii la sugo, shacabkiina aan war laga haynin, sidee noqonaysaa?
Aniguna aniga hadda ka hor waxaan u malaynayaa definitionkayga hore ku jirta. Shacabka dhibaatada haystaa ma aha inay cadow duulaan ku ah dowladdu wax ka qaban weydo. Cadow iyagu ku dhex jira, isna cadow ka yimaada banaanka, waa shacabka, isla shacabka ummadda Soomaaliyeed wey, waa nin Soomaali ah, waa nin qaraabo.
Laakiin qofka kalsoonidiisii doonaysid waa in amnigiisa uu sugan yahay.
Ha. Tan labaadna waxay tahay, runtii markii Xamar la joogo ama gobolka la joogo, waa dhibaatooyinkaan hadda ka hadlaynaa waxay tahay waa magaalada Muqdisho keliya inta badan majority ku egta una badanta. Way adag tahay in xal loo helo.
Waa tahay, waa sidaa sheegtayba. Qodobka qofka jooga Puntland waxaa laga yaabaa inuusan maanta ogolaan karin haddii uu arko qof dhibaato samaynaya oo isla markaasi ciidamada amniga uu wargeliyey. Qofka jooga Somaliland sidoo kale, kan Galmudug jooga sidoo kale. Marka markii loo yimaado dhinaca Muqdisho, waxaa adag inuu qofku isku haleeyo ciidamada dowladda Soomaaliya inuu yidhaahdo dhibaatadan halkan ayay ka jirtaa, isagoo arrintaasi sabab uga dhiganaya in qofkii naftiisii inay badbaadayso uusan u haysanin wax u cadaynaya, ama in askarigaas xataa warka siiyey uu dhib uga imaan karo.
Okay, labada arrimood aad sheegto, labada maamul goboleed sida Somaliland iyo Puntland, shacabka ayagaa nabadgelyada suga xaqiiqatan. Arrimaha sida sadowna ka sheegayno noocaasa markay meesha soo galaanna, iyagoon dowladaba lala gaarinba, shacabka iyaga ama sheegahaya ama ka hortagahaya. Runtii waa wax xaqiiqa ah. Taa mid la mid a haddii Muqdisho laga heli lahaa, real waan qabaa sida ay gobolladaas hadda ay yihiin inay Muqdisho noqon karto, oo ah micnaheedu maxay tahay in odayaasha iyo waxgaradka iyo shacabku intay iskaashadaan, bal dowladda inta dib loo dhigo oo markii awood military looga baahda la raadiyo, laakiin ay samayn karaan. Anigu waan aaminsana, waana laga qaban karaa haddii shacabka sida gobollada hadda aad u tilmaantay dadka Muqdisho jooga ay isu xilqaamaan oo ay isu istaagaan oo in ayaga nabadgelyadooda. Waana wixii maalinta dhawata laga hadlaya, adiga kuu sheegahay arrintu inay ku soo urur.
Laakiin goboladaasi iyo deegaanadaasi waa meelaha aysan joogin ciidamada Midowga Africa, waa meel ay sugayaan amniga qofkii deegaanka. Laakiin meeshan ciidamadii dowladda oo dhinacyo kala duwan ka yimid, deegaano kala duwan ka yimid, dadkii aysan aqoon u lahayn ciidamadii Midowga Africa oo ka sii daran oo aysan isku halay karin. Sababtaas ma tahay sababta la dhihi karo qofkii iyo ciidankii inay isku fahmi waayaan?
Okay, waxaan rabaa inaan hal arrin oo aniga cilada iigu muuqato runtii aan ka sheego meesha, which is really ay tahay waxyaalaha hor istaagana runtii iyagu ay yaqaanaan. Shabaabka maanta ka jira Soomaaliya wuxuu u badan yahay gobollada Shabeellada Hoose, Jubbooyinka saan filahayo. Dhankan markii la aado waa Jowhar iyo wixii ka dambeeya iyo goboladaas ilaa Ceelbuur iyo Galgaduud ay ku jiraan, meelo yar bay weliba kaga jiraan. Inta haddii maanta ciidamo inta loo abaabulo dagaal lagu qaado, runtii waan qabaa Shabaab dambe inaan oo xarun leh oo meel ciidan fariisto awood loo wax ka soo weerari karaa inay jiri doonto, inaysan jiri doonin waa hubaa taas. Laakiin micnaheedu waxay tahay dowladda awood ma u leedahay ciidankii meel qabtaaba inta fariistaan inay nabadgelyadu sugaan muddo ku hayaan meesha? That's the problem. Waan istaraatiijiye ciidan hadda, anigu hadda ciidan maahi, laakiin waa dareemi karaa ciladaha hor istaagan.
Waa qof kastoo caqli leh waxa uu fahmi karo.
Thank you. Mar haddii saldhigyada ay ku leeyihiin gobollada la soo afjaro, waan qabaa Muqdishona inay yaraan lahayd waxyaalaha ka taagan maanta, because communicationkii isku xirnaanshahoodii baa yaraan lahaa, meelaha laga hogaaminaya yaraan lahaa, madaxdii iyo dadkan waxaa dadka aruurin. Hadda fiiri, waxaa jira dugsiyo badan iyo meelo badan iskuulaha gobollada ka sameeyeen oo carruur lagu tababaro, loo tababarahayo inay noqdaan next generationka bedeli doona kuwa hadda dagaal ku jiro isqarxinaya. Fursadda noocaas hadday dowladdu soo afjarto, runtii waa qabaa oo la kala gooyo meesha ay dadka kala xiriir lahaayeen, awooddaasna loo helo, arrinta maanta jirta inay yaraan lahayd.
Waa tahay. Waxaa jira saraakiil Shabaab ahaa oo dowladda ku soo biiray, ilaa hadda maxaa laga faa'iiday?
Waa farkutirsaan u malaynayaa nimanka hadda wax laga doonayo
Kuwa xilalka loo dhiibaa fara ku tirisa.
kuwa xilalka loo dhibaa farkutirsa. Waxaa jira intelligencega haddee ama ha noqoto dhanka Soomaaliya ha ka yimaada ama ha noqoto inta dadkan hadda danaynhaya inay wax ka ogaadaan runtii waxyaalo badan.
Maxaa laga faa'iiday markaa leeyahay? Maxay ka bedeshay arrimihii markii hore lagu sugnaa ee dhinaca amniga ah?
Runtii information badan waa laga heli karaa systemkii habka ay u shaqeeyaan iyo meelaha ilaha ugu muhiimsan ee laga geli karo, laakiin taas waa istaraatiijiyad military, taas arrintaas anu khibrad uma lihi.
Waa tahay, laakiin marka la eego ragga ka yimid Waxaa muuqata in dad badan ay aaminsan yihiin marka loo fiiriyo sida qaraxyada ay ugu gudbaan gudaha ay u galaan, in goobo horle ay u tagaan, inay jiraan dad la shaqeeya oo dhinacyada kale ee ama shacabka ama dowladda ku dhex jira. Saraakiishaasi dadkii soo galay ilaa hadda lagama hayo dad ka tirsanaa ama dowladda ha noqdaan ama dad kale ee la qabtay ee la leeyahay marka hore waxay la shaqeynayeen dhinacaas, waxaana ama meeshii laga soo xigtaba yaan la sheegin, laakiin loo qabtay arrimahaas, taasoo keeni karta in la aamini lahaa in xog ka timid dhinacan ay tahay. Laakiin haddii qof walba soo galay uusan wixii gudihii ku jiray oo dhibaatada ahaa uusan soo bandhigin, soo ma noqonayso wixii in qofkan keliya uu meesha ka soo badbaado?
Runtii waxaan rabaa inaan wax yar hadda ku daro arrintaas. Su-aashaada jawaab noo noqonayso. Waxyaalahaanu ka hadlayna horta waa wax dad gaar oo loo takhasus gaar u laho intelligencega ah oo nabsuuda qayb ka mid ah arrimahaas ay ka shaqeeyaan. Waa la heli karaa, waxaasoo dhan waa lasoo afjari karaa haddii facility-ga ay dadkaani keenaan lagu dhaqmi lahaa. Anigu waa sidaan aaminsanahay. Communicationka iyo telefoonada la isku dirahayaa dowladda gacanteeda kuma jiro. Technolojiyada waa wax maanta lagu kala hormaray. Nimanka kan isxiriirinhayo oo wada hadlahayo oo qorshooyinka iyo qaraxyada iyo abaabulahaya keliya boon iyo qayle iyo magac iskuma gartaan, waxay isku gartaan waa communicationka, telefoonada la isku dirahayo. Waxyaalaha laga weerarayna kamid too lagu ogaado. Ingiriiska waddankan aan joognana waa ogtahaan umalaynhaya meel laga controla jiro. Qof kaste baarlamaanka maalin dhaweyd ansixiyay baan filaya inaan la socoto telefoonada in la dhegeysan karo, soo ma garanaysa, oo laga dhegeysto waxyaalaha weliba ay muhiimadda ka rabaan.
Danta laga leeyahay.
Thank you. Communication dowladda ha
Dad khaasa macnaha telefoonadu in la dhegeysan karo qof kasta aysan ahayn.
communicationkii dowladda gacanteeda kuma jiro, ganacsata haysata. Systemkii uu shalay iyo 10 sano kahor u shaqeynayay weli u shaqeeyaan, weli wax laga soo wareejiyay ma jiraan. Somaada fahmin. Waxaa kaloo labaadoo meesha jiraana waxay tahay awood iyo system looga hortegi karo. Anu waan kuu sheegay in ciidan inta military inta la aruuriyo lagu duulo oo xarumahooda ayagu ay leeyihiin wax ku tababaraan, wax ku akhriyaan, wax dadka ku waxeeyaan, kasoo diraan carruurta. Haddii meeshaa loogu tegi karaa dhibkooda way yaraan lahayd. Laakiin I believe wax hubaalna wey inay dowladdu og tahay, information badanna haysato, xogna ka heshay nimankii soo galay, laakiin caqabada ay jirta hortaagan.
Waa tahay. Laakiin waa tahay, isku soo duub marka siyaasaddaasi qaabkaas ah ee hadda aad sheegtay iyo hagitaankeeda waxaa looga baahan yahay waa dowladda Soomaaliya.
Si fiican, laakiin dowladda laftirkooda ina capacitygaas leedahay, dhaqaalo u hayso, ciidan u hayso, dad expert oo arrintaas mas-uul uga noqon karaan waa in la helaa. Saddexdaas waa in la isku helaa, waana waxa ay ka shaqeyn hayaan ilaa hadda ciidamadu. Ciidan in la dhisa wey waa khasab, wax muhiima wey.
Laakiin Sheekh Shariif xilligiisa waa lasoo dhisay, Xasan Sheekh xilligiisa waa lasoo dhisay, hadda madaxweyne Farmaajo wuu dhisayaa. Marka qof walba, madaxweyne walba oo noo yimaada oo dalka loo doorto, hadduu sii dhiso laakiin waxqabadkooda aan la arkin, soo ma noqonayso in dadka ka niyad jabaan?
Waa wax meesha ku jira, laakiin anigu waxaan qabaa dowladda maanta jirtaa sanadii bar bay jirtaa ee aan ilaa labada sano sugno. Labada sano I hope inay isbeddel keenaan oo ku saabsan xagga nabadgelyada ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, qodobka ah dhinacii haddaan ku laabano madaxweyne Farmaajo iyo soo dhaweyntiisii, waxaa jirtay in goobo badan oo madaxweyne uu booqday oo ka mid ah wadanka Eritrea caasimadiisa, haddana meelahaasi marka aad eegtid ay tahay wadan aada u dhisan, haddana wadan go'doonsan uu ahaa. Eritrea inay saas u dhisan tahay haddana ay ka go'doonsaneed oo cunaqabateyn ay saarneed oo xataa dadkeeda wadamada kale sida ku tagaan ay adkeyd, maxaa kaaga baxay?
Runtii laba waxaanu kala nahay horta laba dowladood oo problemkoodu aada u kala duwan yahay. Waa mid ayaguma qaban problemka aan qabno, waa hal dad oo isku xiran oo cadow lahaa oo dagaal iyo jihaad soo galay oo runtii ka adkaaday oo dowladoodu inay dhistaan iyo dadkoodii mustaqbalkoodii iyo ka shaqaystaan u istaagay bay ahayd. Culays kale ha u yimaado oo problem kale ha la waxismo, laakiin taas miday ku hareen maahayn. Aad baan ugu ammaanahaya mowqifka ay qaateen shacabkaas reer Eritrea. Annaga dhibaatadina haystaa waxay tahay annagii baaba isdiidanba, shacabkii baa isdiidan, horumarkii baa la diidan yahay. Waxa weeye waa laga dharagsan yahay, waxa weye isku mid ma noqon karaan micnaha. Haddii laakiin ay dhici lahayd sida Eritrea inaan isku tashano oo systemkan hadda maanta wax laga bedelo, waana imaan doontaa. Waxay ku imaanaysaa waxay tahay, anigu aan hadda aaminsanaha waxay tahay arrimahan hadda ka bilowday Oromada iyo Soomaalidu wax xataa istaagi doona maaha. Magaalooyin badan bay dadkii soo jiran, ummadii baa la laynaya. Wax maanta la laynaya waa ummadii Soomaaliyeed. Kolley gudahay soo geli doontaa in Soomaaliinta markaa intay is aragto isqabto Laga hortegi doono, I hope.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo kamid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhigana inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Cabdisalaad Maxamed ayaa inoo farsameynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.